Tuulada Fadhiweyne oo hoos tagta deegaanka Habasweyn, koonfurta ismaamulka Wajeer. Tuuladani ayaa waxa ay ka mid tahay kuwa ugu dadaalka badan dhanka wax soo saarka beeraha marka loo eego guud ahaan ismaamulka Wajeer. Dadka tuuladani oo isku tashi sameeyey ayaa waxa ay abuurteen dhul aad u ballaaran, kaas oo ay ku abuureen dalagyada beeraha noocyadooda kala duwan. Roobkii sanadkii lasoo dhaafay oo biyo u dhigay mid ka mid ah waraha ayaa waxa ay dadaalkooda ku muujiyeen in biyaha wartaasi ay u adeegsadaan in beeru ay ku tabcadaan. Waxa ayna hadda joogaan xilligii dalagii uu u go'ay. Caqabado badan ay la kulmeen, dadaalkooda kama hor istaagin. Waxa ay xilligan soo saareen galley aad u badan, yaanyada oo maalin walba laga guro beertani lana suuq geeyo, qaraha oo isna maalinba maalinta ka xigta laga suuq geeyo beertani, iyadoo deegaanka Habasweyn ilaa iyo qaxootiyaha loo sii qaado. Balse caqabadaha ugu weyn ee haysta beeralayda tuulada Fadhiweyne ayaa waxaa ka mid ah in beerahani aysan haysanin abuurka beeraha la siiyo, sunta cayayaanka beeraha looga reebo, iyo sidoo kale in tuuladani aysan lahayn waro ku filan beeraha ama ceel biyood ay beerta dadka ay ku waraabsadaan. Waxaa xilligan gabaabsi ka ah biyaha, maadaama warta biyaha ku jiro ay aad u biyo yaraynayso. Waxa ayna dadkani xilligan ka cabsi qabaan in abuurkii xilligan qaar miro keenay, qaarna mirohiisa la guranayo, in khasaare aad u weyn ay kala kulmaan, maadaama beertu ay tahay mid aan shaqaynaynin biyo la'aan.
Magacayga waa Mogow Gacal Maxamuud. Habaasweyn, maxaa Fadhiweyne, Fadhiweynaan joogaa beeraha. Waxaan joognaa beeraha Fadhiweyne, baldooska Kamambaye. Beeraha 2 sana iyay abuuran yihiin. Waxaan ka goo maarata ka soo go'onaa waxaa ka mid oo ku abuuran galley iyo yaanya, barbarooni, sukuma, basal, qara, bilibili. Intaasay usoo dhexeen oo maaragtay kulli intaasaa ka abuuran. Laba jeer biyaa naga galay oo naga gooyeen. Wax caawinaad ahoo xagga dowladda weli aan ka helnay oo ma jiraan. Waxaan isticmaalayna intaa biyaha baldooskan isticmaalayna. Biyaha baldooskan hadda gabaabsi buu u egyahay. Waxaa kaloo na dhibaya oo meesha nagu dhibaya daanyeer iyo maashi kashiita iyo baashi la dhihi jiray eele eele culan la yidhaaha. Baashaasaa na dhibaysa oo aad u cunaysa galleyda iyo yaanyada iyo waxa kulliba waa naga hallaabayaan. Waad aragtaa kulley galleyda meeshay taallo oo la gooyey. Marka suuqgoyn fiican oo on haysano male. Marka maaragtay dhiirigelin badan baan u baahannaha dowladda iyo oga baahana xagga iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa maaragtay maxalligaba.
Waxaa kaloo abuurnay qara aad u fara badan. Laba jeer bay qaraha biyo way gooyeen hore, laakiin hadda mid baa noo baxay. Kii asagana waa arkaysaa, wuu hallaabahayaa, wuu balolhayaa, meel aan u suuq goyna ha wuu hallaabahayaa. Okay, qaraha ilaa 2000, 3000 oo qare ayaa noo baxda oo noo kartay. Qarahaas laftiisa waxaa nagu dhigay bahal fara badan oo cayayaan ah. Wax sun oo u helnay ma laha. Wax umaan gaaris u dirsanay meesha la yidhaahdaa Madiina Kamasiri. Wix iidaay baa Ilaahay nagu garab galay, xoogaa baa nooga baxay. Maca yaanyada sunta iidaheeda wax musaacido oo sunna maana helin, wax tarato oo musaacidana maana helin. Haddana rajo fara badan baan ka qabnaa. Hadda yaanya iyo maxay ahayd galley iyo maxay ahayd sukuma iyo basal iyo daaniya intaasaa ka baxday. Biyihii hadda waa gabaabsi ay joogtaa. Biyihii waa gabaabsi, ceelna ma hayna. Iyada lafteeda way duugma haysaa, 3 sano ay qodan tahay. Wax aan hayno oo musaacido oo noola imaada ama daawo ama dadaal kale ama tarata malaha. Hadda kollow waxaan gelinay taratadii dhulka haqaysay. Kolley ninkii imaado ma arki fahmi doono. Dhul badan baan hadda jijibinay oon ku talagalsanay hadda inaan abuurno. Biyaha hadda noogu jiraan abuurkaa yar baa hadda ayaan ku goosan karnaa.
Meesha aan joogno waxaa waye baldooska Fadhi Weyne. Beeraa noo abuuran ilaa dhowr sano, magaraysa, 2 sano iyo weli wax kasii zaa'idan ayaan la xarbeyne. Mar ay naga halawdo, biyo naga gooyaan, mar magaraysa aan wanaag aan ku goosanaba. Dhowr sano aan la xarbeyne. Insha Allah Ilahay hadda waa nagu garab galay, waa ina badiyin beeraha inta soo beero duwa. Waxaa magaraysaa caawimaad oo ama dowlad ama meel kale aan ka haysano oo haddaan kor aan aragnay ma laha. Xoogayna iyo magaraysaa iyo on tabartaayna waan kula xarbinayne, waa noo baxeen, alxamdulilah hadda.
Shacabka tuulada Fadhiweyne ayaa ka hadleen xilliga beerahani ay bilaabeen, Caqabadaha ay la kulmaan iyo sidoo kale iyagoo codsiyo kala duwan u jeediyeen madaxda dowladda, madaxda deegaanka koonfurta Wajeer iyo hay'adaha gargaarka fidiyo.
Marka dowladda iyo qolooyinka u xil saaran beeraha waxaan ka codsanaynaa inay caawimaadna siiyaan. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagto, nagu dhiirigelisa dowladda iyo madaxda dhammaan aan soo dooranay inay nagu dhiirigeliyaan. Ceel baan ka codsanaynaa oo waxaan ka codsanaynaa inay fees noolagu xira sidii maaragtay cayayaanka cunaya ee habeenkana waa la cunaa, maalinkan iyo habeenba maalin waardiye loo taagan yahay, inay naga caawiyaan maaragtay fence oo oode iyo ceel.
Marka koowaad horta warta ma laha wax fees la dhaha ma qabto. Iidii baa dhib naga tahay, neef adduunyaha iyo bahal ahaa iyo beertii oo ku heshiilayan xoolihii iyo wixii horta aad noogu dhahay fees oo baahanna. Midda labaad, biyihii haday gabaabsadaan meesha kama guurhayna, beero xooglaan waa abuurane. Waxaan rabnaa haddana ceel inaan helno oo dowladda iyo qolada aan dowladda NGO MP-ga kurdi wax ka codsan haynaa nin inta dowladda laan ka haysato inay na soo gaaraan, na soo arkaan oo waxa ay ceel noo suraan yaan ka codsan haynaa.
Ilaa waxaan ka codsanaynaa, magaranaysaa, hay'adaha, ilaa magaranaysaa macal countiga waxaan ka codsanaynaa ilaa magaranaysaa noola imaada gargaar sida beeraha kabka beeraha maarata loo caawiyo, inay noola imaada gargaar macal daawo ilaa magaranaysaa taragta.
Si kastaba ha noqotee, beeraleydani ayaa waxa ay dowladda countiga Wajeer ka codsadeen inay si deg deg ah kusoo garab istaagto, waxaana ugu daran ay codsigooda ku wajaheen in ceelbiyood ay u helaan beeraha, maadaama ay joogaan xilligii dalagii la abuuray la guran lahaa. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta ista, koonfurta ismaamulka Wajeer.